Chapter 3, chapterka saddexaad buuggeeni biologyga form 3, waxaan ku baran doonaa reproduction, taranka, in plants, dhirta, and iyo animals, iyo xayawaanada. Taran maxaa la yidhahdaa, noocyadiisa iyo faa'iidadiisa, saddexdaas ciwaanaan ka hadli doonaa. Reproduction, taranku, is, wuxuu yahay, the process, oo habka, by which, habkaasoo, living organisms, noolayaashu, produce, ay kusoo saaraan, new offspring, farac cusub ama dhal cusub ay kusoo saaraan la yidhaahdaa. Qeexitaan labaad: reproduction, taranku, is, waxa uu yahay, the process, waa habka ama hanaanka, by which, habkaasoo, mature individuals, noolayaasha waaweyn ama qaangaarka ah ama shaqsiyada qaangaarka ah, produce, ay kusoo saaraan, offspring, farac. Intaasaa la yidhaahdaa. Muhiimadiisa ka waran? Reproduction, taranku, is, wuxuu yahay, an essential characteristic, waa astaan muhiim ah oo ay leeyihiin, of all living organisms, dhammaan noolayaasha. Buuggi biologyga form 1 waxaan kusoo baranay waxa nool waxyaabaha lagu garto. Waxaa kamid ah growth inuu sameeyo, metabolism, reproduction, movement. Marka reproductionna qayb kamid ah astaantaas ay kamid ahaayeen. Types, waa noocyada, of reproduction, ee taranka. Sexual reproduction, taran jinsiile, is, wuxuu yahay, the reproduction, waa taranka, which, kaasoo, involves, ku lug leh, the fusion, isku dhalaalidda, of male and female gametes, unugya tarameedyada labka iyo dhediga. Gamete, unug tarameed. Sidoo kale sexual reproduction noolayaasha sameeya waa kuwee haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay multicellular organisms, noolayaasha unugya badanayaasha ah ayaa reproduce, waxay ku tarmaan, through, ayagoo maraya, sexual reproduction, taran jinsiile. Noolayaasha waxaa loo qaybiyaa inuu noqdo multicellular ama inuu noqdo unicellular, yacni unugya badanayaal iyo hal unuglayaal. Nooca labaad waxaa waaye asexual reproduction, taran jinsilaawe. Muxuu yaasna? Does not involve, kuma lug lahaan, the fusion, isku dhalaalida, of male and female gametes, unugya tarameedyada labka iyo dhadiga inay isku dhalaalaan kuma lug laha. War taranka loo yaqaano taran jinsilaabuhu yaa ku tarma? Noolayaasha ku tarma sheeg. Unicellular organisms, noolayaasha hal unuglayaasha ah, hee, reproduce, waxay ku tarmaan, through, iyagoo maraya, asexual reproduction, taran jinsilaabe ay ku tarmaan, oo bacteria, fungi, waxaas ka mid ah. Importance, waa muhiimadda, of reproduction, ee taranka uu leeyahay. Faa'iidada taranka uu leeyahay maxay tahay? Qodobka koowaad waxaa waaye procreation, waa tarmid ama joogtayn. Reproduction, taranku, sustains, wuxuu joogteeya, species, sinjiyada, so that, si, it, ayadu, does not become, uusan u noqonin ama ayna u noqonin, extinct, kuwa dabar go'a, since, maadaama, no living organisms, noolayaal, can lives, uusan noolaanayn, forever, abidkiis. Every species, sinji kasta, must, waxaa waajib ah, produce, inuu soo saaro, new offspring, farac cusub oo asaga bedeli lahaa, in order, si, for species, sinjiyadu, to continue, usii jiraan, usii socdaan. Qodobka labaad, quality improvement, waa horumarinta tayada ama kor u qaadida tayada. Reproduction, taranku, improves, wuxuu kor u qaadaa, the quality, tayada, of species, ee sinjiyada, and allows for, wuxuuna ogolaanayaa, mixing of, in laisku qaso, genetic material, walxaha dhaxaltooyada ama hidaha ah, which, walxahaasoo, leads, horseeda, to variations, kala duwanaansho, among, u dhexeeya, individual species, sinjiyada shakhsiga ah.